Leexday.
Isagoo leexana.
Kaalay. Waxaanu ku sugannahay degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaani oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidamadan ay ka soo horjeedaan dowladdan wakhtigeedu dhammaaday oo hogaanka u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajoha, doonaya in 2 sano uu xilka kusii darsado, kadib markii baarlamaanka, weliba si gaar ah golaha shacabku, ay sheegeen in ay muddo kordhin dhan 2 sano ay u sameeyeen, iyadoo arrinkaasi ay ka biyo diideen dowlad goboleedyada ee dalka qaar ka mid oo ay uga horeeyaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Sidoo kale aqalka sare ayaa arrinkaasi ka soo horjeestay, waxa ayna sheegeen in ay muddo kordhintaasi 2da sano ah aysan ogolayn, islamarkaana sifo sharci darra ay ahayd. Sidoo kale ciidamada iyo saraakiishooda halkan ku sugan waxa ay ka samaysteen dhufiisyo iyo sidoo kale difaacyo, kadib markii ay sheegeen in ay dabcan ka cabsi qabaan weerara aaggan ku soo qaadaan iyagu ay degan yihiin. Sidoo kale aaggan waxaa degan xubno ka mid ah midowda musharaxiinta ee mucaaradka uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale jenaraalle ciidan oo dhowaan hore uu sheegeen in ay la wareegi doonaan, qabsana doonaan qaar ka mid ah caasimadda Soomaaliya ama xarumaha ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin garoonka iyo sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho. Dabcan aaggan qaybo ka mid ah waxaa lagu arkayaa dhufeysyo ay samaysteen ciidamada aaggan ku sugan. Jenaraal Tuuryare oo hore usoo noqday taliyihii hore ee ciidamada NISA, islamarkaana xalay ay weerareen gaadiid uu watay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin falalka ay ku kacayso dowladdan wakhtigeedu dhammaaday.
Talo badanaa jirta, shiraraan ku jirnay ilaa maanta. Waxaani wax hadda ka bilowda maahan, Jenaraal Tuurir wax ka bilowda maahan. Aniga waa nabad qabaa, askartaydina waa nabad qabtaa. Dee sidaan xalay sheegana, sida wax u dhaceen xalay ayaan sheegay, waana la fahmi karaa, waana la fahmi karaa. Dee war badanoo aan sheegi lahaa iyo wax badanoo aan sheegi lahaana waxa weeyaan howlaa socota, marka inaan ka hor dhaca ma rabo kaliya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Wax badanaa jira, waxaa isugaaya saraakiishii qarankaa isugaysa oo hadda meeshaan ku shirsanoon idinkaga soo hormaray. Waxaa isu maaragta hadda shir kalaan ka soo baxnay. Waxaan rabaa adinkana dowrkiina inaad qaadataan. Deganaantu muhiim waaye, laakiin dulmi inaan la ogolaan. Maalin kastaba qof muhiim ah ayaa la bahdilayaa, maalin kastaba daadaansi iyo dad yaryaroo oo maaragta dhallinyaraa oon beledkan waddankan wixii laga soo mara aan ogeyn ayaa laga adeejinayaa dadka karaamada lahaa, xushmada lahaa. Suuragal ma ahan. Mas-uuliyaddu waa ka weynaanaya dadkaas. Ilmaha dhallinyarada ee la soo diray mas-uuliyaddu waa ka weynaanaya. Dadkii soo diray ee isgoosyada soo dhoobay ee laga mari la'yahay, dadkii sidaan u karaamadi isku dayee malaha lagula soo dardaarmo, dadkii soo karaama dila, dadkii maxaan ku idhaahdaa soo qiimo tira, soo waxaa looma dul qaadan karo, absolutely mana loo dul qaadan doono.